Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka dhagax dhigay xarun cusub oo ay yeelan doonto ama uu yeelan doono maamulka gobolka Togdheer ee Somaliland. Warbixin amuurtaasi la xiriirta waxaa halkaasi ka soo diray wariyaha Alaaba inooga soo warama.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo habeenkii xalay u hoyday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhin doono xarunta maamulka gobolka Togdheer. Dhismahan ayaa ka kooban laba dabaq. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani ayaa ka hadlay dhagaxdhigga dhismahaasi, waxaanay uga mahadnaqeen mas-uuliyiintani madaxweynaha Somaliland dhagaxdhigga dhismahan oo wax badan ka tari doona bilicda magaalada Burco.
Waxaa aad iyo aad farxad noo gelinaya maanta, noo sharafa in xaruntii gobolka Togdheer oo muddo badan dhismaheedu ka soo wareegay inuu maanta noo dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in aanu ka dhisno dhismo cusub oo dabaqa oo ka qayb qaadan doona bilicda iyo horumarka gobolka haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay ogtihiin xaruntan waxaa dhisay Bile Rafle oo dhisay dhowr iyo toddobaatankii, dayactir lagu sameeye mooyaane dowladihii kala dambeeyey wax kamay qaban shaqo buuran, laakiin waxay ka mid tahay waxqabadka iyo bilicda uu ku soo kordhiyey madaxweynaha hadda talada haya Axmed Maxamed Silaanyo ayuunbay la mid tahay horumarka sida ka muuqata gobollada dalka oo dhan. Tanna mar iyo lababa hore waan u ballan qaaday, laakiin maantay noqotay inaannu dhagax dhigno. Sharaf waxaa noo ah madaxweyne oon kugu soo dhowaynaynaa inaad xaruntayadii cusbayda gobolka Togdheer noo dhagax dhigtay, waxaanay kuu noqon doontaa taarikh iyo sumad.
Magaaladaynu joognaa waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana magaalo iyo gobol taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, maxaan ku dhahdaa, caan runtii ku ah. Reer Burcana muddo way naawilayeen oo waxay lahaayeen goorma, maxaan ku dhahdaa, nalagu daraya xarunta gobolka ee Bile Rafle mid ka dambaysa, maxaan ku dhahdaa, loo dhigayo. Waa maalin taariikhiya. Dowladdaadu waxay ku suntanayd weligeedba 6daa sannadeedu ay jirtay horumarka. Maantana waxaa soo raacay waxa weeye Somaliland oo dhammaystiran oo taariikhiyan taariikhdu ay qori doonto insha Allah bidmillaahi kariim, aad ka tegi doonto iyadoo mid ah oo ishaysata, horumarna ay, maxaan ku dhahdaa, ay ku tallaabsanayso. Markaan anigoo ku hadlaya gobolka, maxaan ku dhahdaa, Togdheer, waa sharaf iyo waxay noo tahay wanaag inaad, maxaan ku dhahdaa, maanta xaruntaa dabaqa ah aad, maxaan ku dhahdaa, noo dhagax dhigto.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo halkaasi isaguna ka hadlay ayaa sheegay inay xukuumaddiisa ka go'an tahay inay hirgeliyaan wax kastoo qarankani u muhiimaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Farxad weyn bay ii tahay. Horumarku mar walba muhiim buu u yahay qarankeennan. Waajibaadkana saaran waxa weyn dalka meel walba aynu korinno, meeshii hore sin hore ugu soconno. Marka farxad weyn bay inteena maanta mashruucan uu ka mid noqdo mashaariicda waaweyn aanu maanta aanu dhagax dhignay. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa, aan rajaynayaa inuu noqdo kii dalkii dadka u anfaca.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.